Waga baryaya, waqalka daaya.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd maalinta koowaad ee ololaha xisbigaas. Waxay lulayeen calanka astaanta gaar ahaaneed oo ah xisbiga Wadani. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan, kuuna sacbi ay ku muujinayeen shucuurtooda taageeranimo. Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa oo u jeediyey khudbad ku saabsan siyaasadda uu xisbigiisu ku hagi doono dalka haddii uu hogaamintiisa ku guulaysto. Qaybta ugu badan ayuu kaga hadlay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo dardargelinta dowladaha hoose.
Walaalayaal, balaan eegno dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta. Dhibaatooyinka xallintooda u baahan tahay sannado badan oo shaqo ah. Waxay isugu jiraan kuwa caasimadda Hargeysa gaar u ah iyo kuwa waddanka intiisa kale uu la qabo. Horumarku ma aha dhismayaal dhowra. Horumarka dhabtaahi waa dowladnimada iyo hannaanka oo la adkeeyo, rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo iskuduubidooda oo la xoojiyo. Walaalayaal, biyahay maalintii Hargeysa heshaa warqadda lagu qiyaasay 9 milyan oo litir ama 45,000 oo foosto. Biyahaasi waxay dabooli karaan baahida 20,000 oo qoys, halka ay magaalada kaga dhow yihiin 1 milyan oo qof. Waxaan ballan qaadaya in dhammaadka sanadka ugu horreeya ee xukuumadda Wadani aanu saddex laabi doono biyaha Hargeysa hesho, gaarsiin doonana 27 milyan oo litir. 2002dii waxaa la doortay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey. Maamulkii magaalooyinka iyaga ayaa la wareegay. Guud ahaanba maamul dejintaasi may gumaynaan guulaysan sidii aynu rabnay. Waxay uga sii dareen magaalooyinkii.